Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, caawa falaqeynteenna waxa ay daaran tahay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo iyo sidoo kaleeto dagaalihii cuslaa ee maanta ilaa iyo xalay ka dhacay. Dagaaladaas oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Jubbaland ciidamo taabacsan. Dowladda ayaana waxa ay guulo waaweyn ka sheegatay dagaaladaasi ka dhacay Beled Xaawo aagaarkooda iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale la sheegay in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare isagoo jira dhimasho iyo dhaawac. Falaqeynteena ayay caawa qayb ka tahay. Mustafa Cali Cadow ayaa qayb igala ah falaqeynta. Mustafa, soo dhawow. Gobolka Gedo waxaa u muuqataa in uu dagaalkiisa marba marka kasii dambeysa uu kasii darayo. Bal ka waran dagaalkii ugu dambeeyey ee xalay xilinimadii hore amaba shalay galabtii bilowday ee ka dhacay agagaarka Beled Xaawo?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Dagaal u dhexeeyo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waa berigii hore ee saaka waxa uu ka qarxay duleedka magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan halka lagu magacaabo Tulaamiin oo u dhexeysa magaalooyinka Mandheera iyo sidoo kale Beled Xaawo oo ka kala tirsan gobolada Gedo iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Cabdiqaniyo, waxaa la sheegay in halkaas ay difaacyo waaweyn ay ka qoteen ciidamada daraawiisha maamul goboleedka Jubbaland kuwoodii horey 2 toddobaad ka hor looga ceyriyay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa la sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay sidoo kale iyagana ay dhaqdhaqaaqay ay bilaabeen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegay in ciidamada Jubbaland ay qorsheynayeen in ay weerar ay ku soo qaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hase yeeshee ciidamada ay ka hortageen, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Goobaha lagu dagaalamay waa berigii hore ee Saake ayaana sidoo kale waxaa la wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo tegay goobtii lagu dagaalamay ee Tuulo Amiin ayaana waxa uu sheegay in markaasi baalooyin ee cagafcagaf laga keenay wadanka Kenya ay difaacyo qodeen ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Waxa uu sheegay inay weli ay ilaalinayaan daris wanaagga iyo sidoo kale ixtiraamka, sidoo kalena looga baahan yahay Kenya sidaas si la mid ah in ay markaasi ay ilaaliso. Waxa uu sheegay in kuwa uu sheegay inay yihiin qaswadayaal oo ka cararay halkaasi, sidoo kalena ay yihiin dambiilayaal dadkoodii dembi ka galay, in ay ku dhumaalaysanayaan gudaha wadanka Kenya, loogana baahan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya lagu wareejiyo. Baaqaas ayuuna sidoo kale u diray dowladda wadanka Kenya. Waxa uu sheegay in aanan marnaba la aqbali doonin. Maxaabiis ayaa jirta oo Jubbaland looga qabtay dagaalkii saaka ka dhacay duleedka magaalada Beled Xaawo. Sidoo kale waxaa jiro tiro dhaawacyaha, sida ay markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay. Goobihii lagu dagaalamay gebi ahaanba waxaa gacanta ku hayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana halkaas isaga tegay ciidamadii daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Si guud, Cabdiqani, oo xaaladda gobolka Gedo ayaana sidoo kale waxay tahay mid aad u cakiran. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, waxa uu sheegay in lagu soo duulay, sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya ay beesha caalamka ay ku dacweyn doonaan maadaama qas ay ka abuureyso gobolkaasi, siduu hadal ku dhigay, halka dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in ciidamo uu wato Maxamuud Sayid Aadan ay soo weerareen fariisimo ay laayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Si guud marka xaaladda gobolka Gedo waa mid aad u qasan, inkastoo ay moodo gudaha magaalada Beled Xaawo in aysan wax dagaala ka dhicin, laakiin meel aanan ka fogeyn magaalada oo Tuulo Amiin lagu magacaabo ayuuna dagaalkan xooggiisa uu ka dhacay.
Waayahay Mustafa, waa mahadsan tahay. Dagaalkani waxa uu bilowday sida aad sheegtay aroornimadii hore ee maanta, walow xalay ay jireen dhaqdhaqaaqyo laga dareemayay ciidamada qeybahooda kala duwan ee goobaha ay ku kala sugan yihiin. Hadalkan kasoo yeeray Cabdirashiid Janan ee la xiriira in gawaari amaba cagaf cagaf laga leeyahay dalka Kenya ay gudaha Soomaaliya ay dhufeysyo ka qodo markii loo fiiriyo madax banaanida Soomaaliya, arrinkaasi muxuu u muuqan karaa? Maxayse tahay falcelinta looga baahan yahay inay ka sameyso dowladda federaalk Soomaaliya?
Cabdiqaniyow, muuqaalo iyo sawirro laga soo qaaday goobta lagu dagaalamay ayaa waxaa si aad ah looga arkayay wadooyinka galo tuuladan Tuulo Amiin lagu magacaabo banaankeeda in laga qoday difaacyo waaweyn oo baalooyin iyo cagafcagafba lagu qoday. Waxaa muuqanayso in gaadiidka dagaalka aysan si sahlan halkaasi ugu gudbi karin. Cabdirashiid Janan oo goobta tegay ayaana sidoo kale waxa uu sheegay In cagaf-cagafta iyo baalooyinka lagu qodo halkaasi ay ka yimaadeen dhinaca wadanka Kenya, loogana baahan yahay in sharciga lagu soo wareejiyo. Dhowr jeer oo kala duwan waxaa Kenya lagu eedeeyey xubno madaxdeeda ka mid ah in ay taageerayaan Jubbaland, oo waxaynu ogsoonahay sidan oo kaleeto sanadkii 2019-kii markii dagaal u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland buu qarxay, xilligaas oo ay khilaaf xoogan uu ka dhexeeyey dowladaha Soomaaliya sidoo kale Kenya, in dowladda Kenya ay si toos ay u taageertay dowlad goboleedka Jubbaland, diyaarado hub ayay usoo dirtay sida xilligaasi lagu eedeeyey. Waxaa jiray garab istaag buuxa oo loo muujinayay. Waxaa iyadana markaasi ay Kenyaatigu ay ka hortageen mar dowladda federaalka Soomaaliya ee adeegsan rabtay ciidamo Etoobiyaan ah, kuwaasoo doonayay inay soo qabtaan Axmed Madoobe. Waxaa laga hor istaagay inay gudaha u galaan garoonka ku yaala magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Xilligaas ayaana khilaafkooda uu sii xoogeystay labada dowladood ee Kenya iyo sidoo kale Etoobiya ayayna xilligaasi saameyn ay ku yeelatay, maadaama qarka u saarmeen ciidamo ka kala socda labadaasi dowladood in ay wada dagaalamaan, maadaama Kenyaatiguna ay taageerayeen Axmed Madoobe, Itoobiyaankuna ay xilligaas ay taageerayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaas si lamid ah hadda, inkastoo saameyntu aysan ahayn mid aada u muuqato oo si toosa aanan looga arkaynin Itoobiyaanka ama Kenyaatiga in ay garab buuxa ay u yihiin Jubbaland, laakiin haddana Cabdirashiid Janan waxa uu sheegay in gaadiidka xiray wadooyinkaasi sidoo kalena difaacyada qoday in ay ka yimaadeen dhinaca wadanka Kenya. Waxa uu Cabdirashiid Janan ugu baaqay in ay soo wareejiyaan waxa ugu yeeray dambiilayaal dalkoodii dambi ka galay, ayna tahay in lala xisaabtamo sida uu sheegay. Dowladda federaalka Soomaaliya iyada kama aysan hadlin arrintan, laakiin Janan ayaa si guud uga hadlay. Dowladda si guud waxay u cambaaraysay dagaalkii dhacay oo Jubbaland ayay ku eedeysay, si gaar ahna waxa ay ugu eedeysay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland.
Waa tahay Mustafa, aad aad umahadsan tahay. Dowladdu qoraal dhawaan ay soo saartay, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, waxay aada uga hadashay dagaalkaasi. Weliba waxa ay ku tilmaamtay in ciidamada dowladda ee ku sugnaa ee gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, weerar ay kusoo qaadeen ciidamadan maamulkan Jubbaland oo aysan aqoonsanayn dowladda federaalk Soomaaliya. Waa sidee xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay? Yaa ku gacan sareeyey? Mase jirtaa inuu dagaalkii soo afjarmay sida guud amaba hadalhaynta bulshada markii loo fiiriyo ama wararka naga soo gaarayo gobolka Gedo?
Cabdiqaniyo, leesma dhigi karo dagaalka waa uu soo gabagaboobay, maadaama waxaa muuqanayso in ciidamadii Jubbaland horey looga awoodroonaaday Beled Xaawo oo ay banaankii magaalada ay degeen, gaar ahaan bay u gudbeen magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya. Dib ayay isku soo abaabuleen, waxa ay bilaabeen in ay abaabulkooda ay sii xoojiyaan, inkastoo dowladda Soomaaliya la sheegay inay ka hortagtay in gudaha Beled Xaawo dagaal uu ka dhaco. Hadda duleedkii magaalada ayaa lagu dagaalamay oo tulaamiin ah. Ciidamadii waa ay kala farxadeen mar kale. Maxaabiis ayaa jirta oo ay dowladda federaalka Soomaaliya muuqaaladooda ay soo bandhigtay, kuwaasoo lagu qabtay dagaalka. Waxaa jira askar labada dhinac ka geeriyooday, Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadii kale ee dagaalka ka baxsaday iyaga waxa ay jiraan dhinaca iyo magaalada Mandheera. Marka laisma dhigi karo weli waa uu soo gabagaboobay. Xilli kasta dagaalka waa la filan karaa, maadaama xiisadii ay tahay mid taagan oo aanan xal laga helin, sidoo kalena aanan lasoo gabagabaynin.
Watahay daawadayaal, guud ahaan caawa waxaa intaasi nooga eg falaqeynta aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#.
Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.